Xirfadaada kaasoo taliyo xarigya soo raad. Waataan xertaydii ka haray xulufadaydii, waataan xaroodoon in badan xibinta tuuraay, fagaaraha xasuusta leh waataan wada xaruumay, sugaan xarafka loo xulay waataan ku xalladaynay, xarafkii ilaahiyo waataan dhaarta ku xambaar, waataan xilka dhexe ku jiray gaardiga xaadda kicinay, xakamaha u sii dhuujiyoo sii xanfari hawsha, xalanaan ka dulnoo mar kale xeranna loo qaadi, waxay xiinka tuurtiyo waxay nala xawaarayso, xilli dhexe ayay naga dejila, waa xamdi ilaah. Bas xawaarihiisu dheer yahay misena nula ku xaabeey, xilligoo 6 saac tegey kolkaa xeradii nala geey, xanfar iyo qabow daran waxaan xabadka saarnaaba, xarig iyo waxaan buur marniyo tababar xeelaysan, goormaa la soo xiray waxay xiisa noo galab, birta kumaan doosta lagu soo xiray ee xujada guuda, midkii xarigga tuurtaan ahaa xibintii koowaad. Orod xawaarihiisu dheer yahay mar kale xoog la wada saari, xayntay xarootaan ku jira oo xulka ahayd. Awrkii xun geela waa laga xareeyaa, waxa mayle loo soo xulaa waa xisaab kale. Macnaha dadnibaa la isdheeryahay. Xilligaan ka sheekeeyey xalatadaan joogno, xaashi laguma qorin dembi xoogganoo adag, xirfadaada kaasoo taliyo xarigya soo raad. Galab birta kumaan doosta lagu soo xiray ee xujada guuda, midkii xarigga tuurtaan ahaa xibintii koowaad. Orod xawaarihiisu dheer yahay mar kale xoog la wada saari, xayntay xarootaan ku jira oo xulka ahayd. Xalatadaan joogno, xaashi laguma qorin dembi xoogganoo adag, xirfadaada kaasoo taliyo xarigya soo raad. Adduunyada dhammaanteed kala eegayaanahay, adduunyada dhammaanteed kala eegayaanahay, Afrikada aan joognana indhaheedii baan nahay, hawlihii la doorto ummaddu ay jecleedo, Amisoomta naga saar. Waataan xertaydii ka haray xulufadaydii, waataan xaroodoon in badan xibinta tuuraay, fagaaraha xasuusta leh waataan wada xaruumay, sugaan xarafka loo xulay waataan ku xalladaynay, xarafkii ilaahiyo waataan dhaarta ku xambaar, waataan xilka dhexe ku jiray gaardigii xaadda kicinay, xakamaha u sii dhuujiyoo sii xanfari hawsha, xalanaan ka dulnoo mar kale xeranna loo qaadi, waxay xiinka tuurtiyo waxay nala xawaarayso, xilli dhexe ayay naga dejila, waa xamdi ilaah. Bas xawaarihiisu dheer yahay misena nula ku xaabeey, xilligoo 6 saac tegey kolkaa xeradii nala geey, xanfar iyo qabow daran waxaan xabadka saarnaaba, xarig iyo waxaan buur marniyo tababar xeelaysan, goormaa la soo xiray waxay xiisa noo galab, birta kumaan doosta lagu soo xiray ee xujada guuda, midkii xarigga tuurtaan ahaa xibintii koowaad. Orod xawaarihiisu dheer yahay mar kale xoog la wada saari, xayntay xarootaan ku jira oo xulka ahayd. Awrkii xun geela waa laga xareeyaa, waxa mayle loo soo xulaa waa xisaab kale. Macnaha dadnibaa la isdheeryahay. Xilligaan ka sheekeeyey xalatadaan joogno, xaashi laguma qorin dembi xoogganoo adag, xirfadaada kaasoo taliyo xarigya soo raad.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Askarigaas wuxuu ahaa askari aqli u saaxiib ah. Taliyihii guuda ciidanka u yimid, gabaybu mataqaana yusaa yuu u dulmaray, isaga oo weliba u sheeganaya inuu u baahan yahay dilacsiin. Hal mar waxaan kuu dulmari horta askariga markii ninka dhalinyarada ah uu askari uu qorto, hadafka uu u leeyahay maxay tahay? Askarta laba wey. Mid waa iska ciyaalka xaafadda oo wuxuu leeyahay qorigaa u watay dhalinyartan ugu faanay askari baan ahay buu rabaa. Ninna waxaa dhabka ah inuu dalkana difaaco, isagana uu helo darajooyin, kor u socdo, wax xukumo yuu rabaa. Kow, askariga marka muxuu u baahan yahay? Askari wuxuu u baahan yahay dhar ciidan, kaba ciidan, agabkii uu ku diriri lahaa yoorta yuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay hooy iyo cunto yuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay fursad dallacsiin iyo darajooyin iyo askariga yoorta yuu rabaa. Waxaa kaloo uu rabaa sharaf iyo weliba adeeg qaran.
In la sharfo, in adeeg qaran inuu helo yuu u baahan yahay mar walbaba. Gunnooyin buu u baahan yahay ka baxsan mishaarkiisa askariga iyo markaas mataqaana yuu u baahan yahay. Okay, darajooyinka horta waa la sheegaa. Hadda ninka wuxuu yidhi dallacsiin yuu sheegtay, soo mahayn? Darajooyinkan sidee iskugu xigaan? Intee laga bilaabaa? Kow marka u horeyso wuxuu noqonayaa askari. Askari buu noqon. Waxaa ku xiga marka dable, dablu mataqana yuu noqon. Maxaa ku xiga? Laba xarigle yaa kusoo xiga. Waxaa kusoo xiga saddex xarigle, ha xidigle. Haddaa tii nin halkaa xidig ku leh, wuxuu soo maray askari buu soo maray, dabluu soo maray, laba xarigluu soo maray, saddex xarigle. Waxaa meesha wuxuu marayaa marka asaga xidig, hal xidiga yuu qaatay. Okay, maxaa ku xigay marka? Gaashaanle, gaashaanla dhexe, gaashaanla sare, sarreeye guute, ya sarreeye gaas. Darajooyinka saasay u taxan yihiin. Waxaad arkaysaa askari maalinkii la qoray ilaa iyo isagoo ku jiray intaasoo sannadood, 10 sano ama 20 sana ku jiray, oo weligii xitaa aan xidig aan gaarin, xidig iska badaaye, aan xitaa mataqaanay aan xarila xitaa gaarin yaa arkaysaa. Maxaa dee maxaa waye dadka waddamada kala duwan tahay. Waddanna waddamada caadiga ah waxaa qof lagu dalacsiiyaa shaqo u qabtay hoyga qaranka, wax usoo hooyiyey yaa loo dalacsiiyaa. Hadda waxaa arkaysay maalin dhaweyd wiil Soomaaliya NISA ka tirsan yaa nin wuxuu soo qabtay nimankii waaweyne ah, nimankii dadka laynayay, nin kuwii ugu waaweyne ah oo soo xukumay gobollada Baay iyo Bakool soo xukumay, oo markii dambena Mudug loo waday yuu soo qabtay. Baaritaan buu ku sameeyey, wuu u soo dhirinayay, wuxuu soo helay magaciisa, meeshuu xukumi jiray, dadku xukumi jiray, wuxuu samayn jiray, wuxuu dhan yuu keenay. Asa magac kale u sheegtay. Markii wixii la keenay yuu ninka waa ku bari, wuxuu inaan soo dhiibaan rabay. Ninkaan muxuu mudan yahay marka? Ninkaan muxuu mudan yahay? Muxuu qabtay? Wuxuu qabtay qarankii uu difaacay, shaqo qaran adag buu qabtay oo loo baahnaa, waa shaqadiisa loo xilsaaray. Ha, laakiin wuxuu sameeyey inuu ku dadaalo. Haddii uu sameyn karay inuusan sii baareenba ninkan magacaha hebel hebel or iska soco wuu dhihi karay, ma dhihin. Laakiin wuxuu ba ukaadi, baaritaan buu sameeyey, wuxuu u kala diray sawiradiisii iyo wax dhan gobollada dharrag wuxuu dhan. Ninkaan ma taqaanaan? Yaa arkay? Qof sheegi kara? Alla war ninkan waa amiir, ninkan waa la yaqaana, hebel hebel baa la yihahdaa. Ka markii maxkamadda la keenay dadka waa la yaaba. Ninkii wuxuu noqdayba xitaa waa ninkii lagu yiri wiilka asaga $50,000 baan ku siinayna, ninka sii daa. Madaxiisa maxaa la dhigay? $50,000 qaado, iska sii daa ninkan. Wuxuu yidhi maya, haddaan sii daayo berri anigu dili. Waa runtii, ama asaguu dili ama walaalkiibu dili ama ederkiibu dili, cid un iyaga ka midu dili, waa khasab. Saa daraadeed ma ku sii daynayo. Ninkaa muxuu mudan yahay marka? Dallacsiin. Marka askarigan maadaama taliyihii ciidanka uu u imaaday, si toos ah uma dhihi karo taliyow dallacsiin ma u baahana. Laakiin muxuu sameeyey? Gabay buu dul maray, wuxuu dul mariyey min bilow maalinku askarinimada qortay, tababarkii, wixoo dhan buu soo waday, ilaa wuxuu ku keenay in hadda uu shaqeeyo, wax dembi ahna uusan gelin, una baahan yahay dallacsiin. Askarigii markaasa waxaa taliyihii ciidanka qosol buu la dhacay dadkii kale, taliyaasha kale meesha joogay. Ya marka waxaan fili Ibrahim inuu ninkaas dallacsiin doono oo ninkaas dee si dadban wax uu sheegtay, maadaama gabaygiisa dadka Soomaaliyeed dhammaan ay wada qaateen, makhraatiin laga wada ahaa, sida uu qaab sugaadineedkii uu kugu soo gudbiyey, inaad aqbali doontaan insha Allah ayaan rajaynaynaa.